Goobjoog la dhaho hoolihii aad ka haysay ama u haysay bulshada sportska jooji, waxay la macno tahay in la damiyey iftiinkii iyo horumarkii iyo rajadii iyo soo bandhigidii ciyaartooyda iyo arrimaha sports.
Iyadoo wasaaradda ciyaaraha dowladda Soomaaliya ay xayiraad saartay inaysan garoomada isboortiga kasoo warami karin wariyaasha ciyaaraha Goobjoog, ayaa waxaa is soo taraya baaqa loo jeedinayo madaxda dowladda, kaas oo ah in caburinta sharci darrada ah laga qaado warfidyeennada warbaahinta Goobjoog. Dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha ayaa madaxda dowladda ku dhaliilay caburinta joogtada ay wasaaradda ciyaaraha ku hayso wariyaasha isboortiga Goobjoog, iyagoo sheegay in warbaahinta Goobjoog ay tahay isha keliya ee bahda ciyaaraha gudaha iyo dibadda ay kala socdaan warbixinada, horumarada iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciyaaraha Soomaaliya.
Dabcan waa wax laga wanaagsan yahay. Marka waxaa codsanaynaa, codkeena mar labaad ku biirina nabada sportiidaan nahay, in Goobjoog fursadeeda dib loo siiyo, iyadoona ognahay in isboortigu eber ah oo taariikhaha isboortiga meel laga helay aysan jirin.
Goobjoog TV ciyaaryahankii qarsoonaa Soomaaliga ahaa, talentiga ahaa, talentiga lahaa, in warbaahinada kale iyo xulka qaranka iyo tiimamka intaba inay arkaan, sababtoo ah har iyo habeen waxay u taagnaayeen in ay ciyaaryaan walba fursadii uu leeyahay ama uu ku lahaan karo tiimamka iyo dalka in uu helo. Xaqiiqatan waxaa meesha ka bixi doono fursadahaas oo idil. Marka waxaa u arkaa in Goobjoog TV fursaddii ay dalka u haysay in la hakiyey, mana haboona xilligan la taagan yahay.
Sidoo kale ururada u dooda saxafiyiinta ayaa iyaga dhankooda Goobjoog u sheegay inay ka walaacsan yihiin xadgudubka lagu hayo wariyaasha ciyaaraha Goobjoog Media Group.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya laba jeer oo kala duwan, bishii August 8-deedii iyo bishii lixaad ama June sanadkii lasoo dhaafay 2019, oo dhammaantood ku saabsanaa in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ay soo saartay xayiraad la saaraya Goobjoog iyo wariyaasheeda inaanay tabin karin kana soo hadli karin goobaha ciyaaraha lagu qabanayo dalka. Waa amar sharci darro ah marka ugu horeyso, nasiib darro ah. Marka ugu horeyso, dastuurka dalka iyo xeerarka qawaaniin dalkan u degsan ma sheegayaan cid ka sarreysa sharciga oo amar unilateral ah ama amar iyadoo ay gaarkeed u leedahay soo saari karta oo ay ku target garaynaysa qaar ka mid a muwaadiniinta ama ay ku kala fadilayso muwaadiniinta ama bahda saxaafadda ay ku kala fadilayso. Marnaba waa sharci darro.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Goobjoog ayaa iyaga qudhooda ka xumaaday tallaabadan, iyagoo ku baaqay in xayiraadda iyo caburinta laga daayo warbaahinta Goobjoog Media Group.
Si toosaa ugu fiirsan jiray social mediaha, maadaama laga joojiyey aad iyo aadaan ugu xumaa. Hadalkaasi ha laga noqdo, ha laga fiirsado. Aloora sportiska waa isdhexgalka bulshada, waana ka xumahay, waana ka xumahay. Shicib weynahan way ka xunyiin, keligeyga maaha. Aloor ciyaaro socoto in ummad ee la socdaan, dadaan fiirsanayna shaqeeyaan, goobahooda ay joogaan. Ana hadda khudaaraan ka shaqeeyaa, marka anugu meesheeda khudaarta joogaan ka fiirsan jiray ciyaaraha ayadoo live ah, ayadoo ku celis ah. Maanta haddii la dhaho Goobjoog ma tagi karto Stadio Conis, ciyaaraha jirto Elman iyo Heeganaa dheelayaan, aad iyo aadaan ugu xumaa arrinta.
Arrintan waa ka xumahay 100%. Goobjoog waxay ahayd telefishin fiican buu ahaa oo wararka ciyaaraha tabiyo oo barnaamij fiican aan ka dhegeysanno haddaan dhahna dhalinyarada Xamar joogo. Anigoo aad baan ugu xunnahay wixii ka joojiyey. Waxaan ka codsanayaa maamulka wasaaradda warfaafinta dhammaan inay u furaan Goobjoog TV. Waa telefishin caan ah, waa telefishin magaalada laga yaqaan. Marka waxaan codsanaya in la furo, codsanaya barnaamijka ciyaaraha.
Tabinta ciyaaraha aad iyo aad aan wuxuu nahay isku dhexgalka isboorti iyo nabadeynay ahayd. Bulsho walboo noqoto ama luqad walba ay ku hadasho isku maadkeeda naqay, waa ka xunnahay taas.
Si kastaba, marka laga tago caburinta iyo cagajuglaynta ay Goobjoog kala kulanto wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalka, waxay wasiir Khadiija baqdingelin iyo tafatir ku haysaa warbaahinta kale ee ciyaaraha, iyadoo arrinkan ay tahay mid xadgudub ku ah xorriyadda hadalka. Maxamed Xuseen Qalileh, Goobjoog, Muqdisho.